Inaadeerow isdejiyo, maxaad tabanaysaa? Tol baynu nah, tolna waa tolane, inaynu isqabanana waan leenah. Inaadeer, anigu cadowgaygu waa idoor. Harti isu imaanshihiisa iyo inuu iswato iyo cududiisana reerkaasi Gooja Cadday ogaadeen. Waxa uu ka ordaya ninkan isweydiiya, 6 bilood ka hor miyay jirtay maanta shooladan TikTok taale? Ma jirin. Way ay u jirin? Waxa weeye weliba 3 bilood ka hor xataa dhah maysan jirin. Ninkaas basada xiiran ee gurguuranaya aad u malaysid wan la gadi rabo beri la gowracaya aad u malaysid, markuu meesha soo koray ayay shooladahani soo riixmeen. Siyaasadiisaana ahba isagaaba ku dhahaya.
Way ka horreysay, way ka horreysay inaad Khaatumo way ka horreysay.
Ah, maya, 6 bilood, 6 bilood bay ugu daran tahay hadda. Hadda 6 bilood bay ugu daran tahay. Hadda ayaanta intaan ka shaqaynaynay way soo degtay eedo oo hawsha hoos bay soo degtay. Marka seefo waa kuu soo dhigay in adeer.
Khaatumay, Waxaa dadkan in lacag lagu siiyo. Gabadh waxaa jirta first dagaalka Laascaanood saa u bilaabmay cay bilowday. Gabadhaas waxaa waa Cismaan Maxamuud, hooyad waa Raxan Weyn, Xamar bay ka soo qaxday. Weliga carradooda inay carro ma jeerteen may arag. Waxa
Isaaqaa qabaa la yidhi, dabagal baan ku samayna.
Hada hayay kula degan tahay
Ah, gabadha Isaaq baa qaba.
Haa, nin Isaaqaa qabaa la yidhi.
Midda kale qabitaanka waxaa ka daran naag oo hayad
Midda kale waxaa furay baa la yidhi mid Dhulbahanta ah furay, markaasuu kan Isaaq guursaday. Markaa wuxuu qaab Raxan Weyn bay leedahay, niiq niiq niiqday bilowda. Waa tii meel walba lagaga kacay oo waa tii gabadha tan ee Amal Cabdulaahi soo cayday. Waa kii yarka kan la yidhaaho Kabtan Cayuun, waa kii daaqada kala baxay in badan soo bandhigi jiray oo odhan jiray naagtaasoo annaga maaha, wallaahi haddaad Dhulbahanta soo qaadda waa ku dilaynaa, waa kii dhihi jiray. Marka waxa weeye taas iyada waa la ogaaday, dabagalkeediina waa soo afjarmay. Ha iska niiqniiqlaysa hadday rabto, in dhaweyd wayba aamustay.
Ma sariir baan anagu la dagaalami karnaa? Hadday sariirihii socdaan oo niikinaya annaga dhibaataaba jirte. Marka waxa weeye hawshii hadda eedo waa soo degtay. Inaguna waa inaynu dhinaceena dhalinyarteena dejinno, qancinno. Hadda xalay waxaa noo timi gabadh F wadata. Waxaanu ku niri, waanu soo dhaweynay, qolka sharaftaanu kusoo dhaweynay. Waxaanu ku niri soo dhawow, maxaa rabtaa? Waa dadka waa lasoo dhaweeyaa, waa la wareystaa. Waxay tiri anigu shaqsiyan bay tiri Khaatumo jiritaankeeda ma necebi, laakiin waxaan aaminsanahay bay ku tiri hadday Khaatuma ka baxdo Puntland inay Puntland burburayso oo reeraha kalena biri baxayaan. Marka waxaanu ku niri walaaley, horta shaydaanka iska naar. Harti waa toddobada nin ee walaala ah, laba maamulna iyagaaba u baahanba maadaama jiido badan nagu furan yihiin. Maamulkanna maamul cidna loo daba fadhiya maaha, waa maamul aan ku samaysanay wiilkeeni xinjirtiisii. Rag baa qabriga u jiifa maanta, ilma agoonoo calankaasi u suran yahay meel kasta oo iskuulka boorsada ku wata, qaar Yurub jooga aabayaashood ku waayay calankaas oo maanta leh hooyaaba meeye. What happened? It's very hard inaa u explain garisid, xataa aanan yeelayn idhahayaan waay Soomaaliya meel fiican maaha, waay aaba u aada u dhinta. Marka waxa weeye waa xinjirtii raggeena. Marka gabadhii cabaar waanu qancinay, adigu iyadoo iska 50-50 naga tagta. Marka dadka waa la qanciyaa, waa lasoo dhaweeyaa, dhalinyarta waa lasoo dhaweeyaa. Qofku hadduu Puntland soo hadal qaado oo maago indii la tuuro oo la dhaho maaha Dhulbahante, waa idoor, kuwan kale ay dhahaan annaga maaha, waa sidan.
Inaad gabadhaasi waa runteed. Puntland waxay aaminsan tahay labadan maamul oo dhinacyada naga xigaa waxay aaminsan yihiin haddii Dhulbaanta la waayo oo waxa weeye deegaanka iyaga la waayo oo dadka iyaga la waayo inaysan jiri karin bay aaminsan yihiin. Waanu isku ra'yo, waanu isku fikir.
Ha, waa inaad marka qancisid.
Ah,
Marka
Ee wayba
maxaa ku qancaysaa?
waa inaad marka dhalinyar
Maxaa ku qancay? Eeg, maxaa ku qancaysaa? Eeg meeshan qofkaani qof kaama dilin, qof kaama dilin, xoolana kaama dhicin. Wuxuu rabaa inuu dhiiggaaga jaqo. Qofba dhiiggaaga kula gorgortamaysaa adigu.
May, lagulama gorgortami kara taa inaad Khaatumoy.
Sidee qof maxaa ka hadlaysiin? Waxaa laga hadlayaa qofkan wuxuu rabaa dhiiggaaga, wiilkaaga kan dhalan doona, masiirkaaga inuu jaquu rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax ma noqon kartid, wax ma noqon kartid.
Ha, maya dee walaalle ma dhici karto, ma dhici karto taas.
Eeg inaadeer, eeg, dhagayso, dhagayso. De waa taa waxa arrinka meesha salka lagu hayaa waa kaa. Mideeda kale ogow, wax walba waa laga hadlaa, wax walba gorgortan waa laga galaa, wax walba wadahadal waa laga galaa, laakiinse aan kula hadal gorgortan ma leh. Iskaga sii weye kii la la arkaya.
Inaadeer maanta maanta maanta
Maleba dee inaadeer Khaatumoy, horta waxa weeye waxaa iyo waxaasaa ina dhex maray waa lagu wada hadli karaa, laakiin haddii aad adigu iga baxdo waan dhimanaya oo saasaan kuu haysanaya, wax gorgortana lagama geli karo.
haa Marka ma islaan yaroo F wadata eedo macaan seefo waxa kula socdo, cod baa kula socda badan oo gaadhi. Islaan yaroo F wadata, maamul haa, maamul sharaf leh oo karaamo leh baa samaysatay. Maasha Allah, tabaarakallah, tolkaa waa kula garab taagan yahay. Laakiin islaan yaroo F wadata oo tolkeedba ku daba jiro, oo maxaan ku rahdaa tuka calaamad leh ah, oo maxaan ku rahdaa project ku soo qaadatay, oo iyadiiba calaamadsan, Ilaahu calaamad ha noo yeelin jinni calaamadsan oo F wadato. Fta waa waxa dhacay weeyaan. Imtixaanka xataa F hadaa keentay waa meeshaad ku dhacday. Marka qof iyagu isaguba expire, gabadhaas xalay waa la hadalnay, waana maxaan ku rahdaa kuma afligaa doonayo hadayba qof noo soo qabsantay oo noo timi oo nala hadashay ay ahayd, oo ku mahadsan tahay, sidii bayna ku tagtay. Marka idinka maxaa laydinka rabaa? War malaayiin ummad ah baa calankan saa ugu ruxmaysa oo tolkiino dhinac walba idinka xigta. Malaayiinkaas aynu aragno. Qof xunna isagaaba xun. Qof xun maxaad kaga dayanaysaa? Isagaaba xun. Waxa wanaagsan majority
Waayahay inaadeer, gabadhaasi waxa weeyaan waa qoftaas, waa iska qof dumara. Halkan waxaa taagan oo la soo diray waa horgalladii Majerteenaya u shaqaynayay. Halkay yimaadeen magac Dhulbaantay sheeganayeen, waa horgallo. Kan Hargeysa jooga ee kan waa isku mid. Kan Hargeysa jooga wax shalay halkaasaan maxbadda uga dhufanna. Maxaan maxbadda ku leynay raggayagii gacantayada Dhulbaanta siaa ku laayay horgalladii? Ma garanaysaa? Waxaanu ku dilnay systemka galbeed ka yimi ee dalkayaga lagu qaadanayo ayuu la socday. Maxaanu ku dilay? Qabiil ahaan looma dilin, aan ahaan looma dilin, dakana looma dilin. Waxaa loo dilay oo aanu raggayaga aanu gacantayada ku laynay oo aanu rasaasta madaxa kala dhacnay. Waxa weeyaan systemka uu la socdo oo dhiiggayaga iyo dalkayaga raba Haa, dhiiggayaga dalkayaga rabay inuu jago.
Cadowgu la socdaa. Gaariyo soo qabo.
Kan Puntlandna ee waxa weeye Majerteeniyana waa la mid. Ninka jooga ee wasiirka midhagaysa inaad ertay, maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal.
Maxaa ku kala saaraysaa labadan system?
Waxay ku Walaal,
Maxay ku kala duwan yihiin?
waxaan ku kala saarayaa Puntland xadino xad ma lihin, xad ma lihin day in adeer.
Inaad
Annagu qolka waxaanu ku wadnay inaanu tabliiqayno. Annagu xad ma lihin Puntland, xadna inooma dhexeeyo. Hantideennii Garowe taallaa, maatadeennii Garowe taallaa. Haa, ummadda haa qaylaa la socotee.
Ma jiro. Khaatimoy, waxaas ha ku tabliiqaynin horta, dalaan xad lahayni ma jiro.
Inaadeer Xad maanu kama hadal, tolnimo kama hadal. Miyaysan Puntland lahayn dalkan anaa ka taliya? Miyaysan halkaa la fadhin?
May, kumaysan dhihin, kumaysan dhihin.
Waa ka wasiirku halkan ka leeyahay, warqadda soo saaray uu leeyahay 4000 oo ciidan ah ayaanu siinaa mushaarka. Afkiisa TikTok buu soo fadhiistay, 4000 oo ciidan aanu siinaa, annagaa ka talina, halkaasuu ka leeyahay.
Dee qofkaas walaalo waa adigu fiiri, qofkii aad adiga kaa dhashay hadduu ummadda kaaga soo horeeyo oo ku hor taagan yahay.
Wasiirka warfaafinta waayo yuu yahay?
Miyuu Dhulbaanta miyaadan sheegay?
Kuwa Dhulbahanta halkaa iska dhig, mid Majeerteen warfaafinta baa halkaa yimid.
Inamadii nala saaray dhab waa inaan Majeerteena soo dhaweyno inaad qaali asaa ku jawaabaya.
Anigu waxaan
Haye.
Haa, maya seefo walaale, waxa weeye dhegeyso.
Inaadeer idhagayso, idhagayso.
Anigu
Hadalkaygu hadalku meel buu leeyahay.
Karaash ma dhegaysatay? Karaash hadalkiisa ma dhegaysatay? Karaash hadalkiisa ma dhegaysatay?
Inaadeer Karaash iyo hawlaha inoo
Khaatimoy, dadka dhegayso, ha ismaqiiqina, dhegayso dadka.
Su'aal baan ku weydiiyey. Karaash walaa Firdhiye walaa Kudhuu walaa Somaliland halkaa iska dhig. Sistamka Somaliland inuu kulahaaduu doonayay. Anaa meeshan yoocanaan tegayaa oo waa xuduudkaygu leeyahay oo waa ku sheeganayaa. Kanina sistamkan waa Puntland buu ku leeyahay. Wax kasta gorgortan waa laga geli karaa, wax kastana waa laga wada hadli karaa, wax kastana wada hadal bay leeyihiin. Dariiqo kastana Soomaali waa isku qabata. Laakiinse Soomaali dhexdeed waxaysan ka dhicin oo u dhaxayn oon dhici doonin oon hore u soo marin dibna u dhici doonin. Aan kulahaado dalkaaga iyo dadkaaga anaa iskale, adigu wax ma noqon kartid, hoostayda fadhiiso.
Kuwa mid baaban u sheegayaaba.
Ha, kelmaddaasi gorgortan ma leedahay?
Inaadeer seefo, mid baaba meesha taallaba.
Kelmaddaasi
Hadda intayna leeyihiin Puntland annakaad annaga weeyaan. Dalka kan 15 sanaa la haystay, aqoon-yahankiisii baa la dilaayey, aqoon-yahankiisii baa la dilaayey.
Indheer garadkiisii baa la dilaayey, dhallinyaradiisii baa la dilaayey, odaygiisii baa la dilaayey. Puntland hadday dalka leedahay, maxay dadkan wax uga qaban weyday Khaatumoy? Maxay dadkooda loo leynayay? Maxayse ku dartay? Aaway dalkii ay sheeganaysaa?
Haye waaye, suga marka.
Haye.
Suga haddaba.
Haye, inankan u dhibanaa, reedha baan u dhibanaa, soo dhaweynaynaa.
Inaadeer,
Halkaas halkaas uga jawaabayaa.
Inaadeer, waxaad tabliiqaynay, inaadeer, ku sugi maaye. Waxaad tabliiqaynayso marka hore daahir ha ka ahaato, daahir ha ka ahaato SSC jiritaankeeda. Haddaysan SSC jiritaan
SSC aniga, SSC seefow in adeer, SSC aniga nafta Ilaahay siiyey waan ka jeclahay naftiisa.
kama tabliiqayn kartid, kama tabliiqayn kartid, Mana geli kartid ilaa la helo jiritaanka yaga.
Weynaysa walaal qolkaan
See weeye? Dadka ka daa, dadka ha marin habaabinin, inaadeer.
Haye.
Ha marin habaabinin.
Haye.
Seefow, seefow, dhegeyso in adeer.
Noo gal.
Anigu in adeer seefow sugarta inanka su-aashaasaan uga jawaabaya. Wuxuu yidhi kama tabliiqin kartid. Anigu Khaatumo weji wanaagsan baan ku matalaa, seefow. Qodobka koowaad. Qodobka labaadna, anigu idoor ciilan ma ihi oo halkaa fadhiya oo cuqdad qalbiga uga buuxdo. Anigu rag iyo rabbi baan leeyahay, madaxweynaan samaystay, maamul baan samaystay, tolkay waa i garab taagan yihiin. Hal wasiir iyo laba wasiirna Puntland oo dhan ma matalo, hartina uga bixi maayo. Had iyo habeen baan la taagana, uga bixi maayo. Anigu waxaan ka dhashay gabadh Hartiya oo Siciid Hartiya baanahay in adeer, oo Khaatumaawiya. Maamul baan samaystay aan raggayga ku waayey oo godi madow lagu riday. Marka in adeer macaan.